بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa casharkii 47aad ee kitaabkii siirada ahaa, Suwar min Xayaati Asaxaaba. Isla markaa waa casharkii saxaabigii weynaa Cabdullaahi bin Mascuud, casharkii ugu horreeyey oo siiradiisa ama ka hadlahayey saxaabigii weynaa Cabdullaahi bin Mascuud. Man sarahu an yaqra'a alqur'aana radban kamaa nazal falyaqra' calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabdin, qaalahu Muxamedu calayhi asalaatu wassalaam. Halkudhigga ama halxiraaraha saxaabiga Cabdullaahi bin Mascuud waxa weeye: man sarahu, qofkii uu farax gelinayo, an yaqra'a alqur'aana, qur'aanka inuu akhriyo, radban, asagoo markaa soo degtoo kale, kamaa nasala, siduu u soo degtay, falyaqra'hu, ha akhriyo, calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabdin, ninkaa la yidhaahdo Cabdi hooyadii wiilkiisii qiradiisii akhriyo, waa Cabdullaahi bini Mascuudi. Qaalahu annabiyu calayhi asalaatu wassalaam, sidaasna waxaa yidhi nebiga calayhi salaatu wassalaam. Kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bini Mascuud, Cabdullaahi bini Mascuud yoomaidin maalinkaa asaga ah qulaaman, wiil buu ahaa, yaafican, oo markaa balaqa albuluuq, oo qaangaar gaaray, lam yujaawisul xuluma, oo aan gudbin qaangaarnimadii. Wa kaana, yacni wuxuu ku dhowaaday yaafic, qaangaar buu ku dhowaado oo mana gudbin qaangaarnimo. Wa kaana wuxuuna ahaa Cabdullaahi bini Mascuud yasracu, kii foofiya, fii shicaabi Maka, Maka buuraheeda ama gololkeeda ayuu ku foofin jiray oo ku raaci jiray, baciidan can innaas, xaaluu yahay mid ka fog dadka ka fog. Wuxuu ahaa dariiqyada ama jabalada buuraha golashooda inuu ku raaco Cabdullaahi Maka waddooyinkeeda iyo buuraheeda inuu ku raaco, muxuu ahaayey, ari buu ku raaci jiray. Yasracu, wuu foofin jirayoo, fii shicaabi Maka, Maka duruqdeeda ama jabaladeeda ama gosheeda, baciidan, xaaluu yahay mid ka fog, caninnaasi, dadka. Wa macahu, asaga maciisana wuxuu ahaa, waxaa ahaa khanamun, ari, arigaasoo yarcaaha uu raaci jiray oo u ilaalin jiray, lisayidin, sayid oo min saadaati Qurayshin, nimankii reer Quraysh odayaashooda oday ka mid ah. Huwa kaas Cuqba binu Mucayd baa la yidhaahdaa magaciisa. Waa qoladii gaaladii dhiibi jirtay nebiga iyo asxaabtiisa. Wuxuu dhintay maalinkii Badar baa la dilay. Marka Cabdullaahi binu Mascuud ninkaa odagaa ayuu ari ku raaci jiray, bannaanka Maka ayuu ku raaci jiray. Kaana naasu, dadku waxay ahaayeen, yunaaduunahu, inay Cabdullaahi binu Mascuud ugu yeeraan ibnu Ummi Cabdin yaa loogu yeeri jiray, addoonka hooyadii Cabdiga hooyadiis oo wiilkeedii ayay ugu yeeri jireen. Amaa ismuhu, magaciisu, fa huwa Cabdullaahi weeye, magaciisa loo yaqaan Cabdullaahi weeye. Wa amaa ismu abiihi fa Mascuudun, aabbihiisana Mascuud baa la ohan jiray. Kaana alghulaamu, wiilkaasu wuxuu ahaa yasmacu inuu maqlo biakhbaari الnabiyi, nebiga warkiisa ayuu maqli jiray, aladii nebigaasoo dahara fii qowmin, qoomkiisa ka soo daahiray ayuu muxuu ahaaye maqli jiray. Wiilku waxaa soo gaaray ama dadka sheekaysanayuu ka maqli jiray in uu soo bixi doono, uu soo baxay muxuu ahay nebi dahara fii qowmihi, nebigaasoo ka soo daahiri doono, ka soo bixi doono fii qowmihi, yacni.
Meel mataqaanaa warkaas uun ku soo gaaray. Falaa ya'bahu lahaa, uma uusan aabayeelin, bimacnaa ma danayneyn lahaa, akhbaartaas ma danayneyn, akhbaartaas ah wax ihtimaama ma siin jirin, oo waxa uu maqlay oo ah inuu nebi soo bixi doono, qoomkood ka soo bixi doono, falaa ya'bahu lahaa, ma uu aabayeeli jirinoo wax ihtimaama ma sii jirin. Maxaa sababtu tahay? Waa lisaqri sinihi, sanadkiisa ayaa yar, min jihatin mar sanadkiisaa yaraa, iyo welibucdihi ka dheeraanshihiisoo can ilmujtamaci almakiyi, dadka reer Makana nin dheeha oo mataqaanaa warka ka hela ma uusan ba ahayn, nin yarna wuu ahaa. Marka dadkana Makana nin ku dheehan oo ka warxeeya warkooda heli jira muu ahayn, oo arigaasuu raaci jira. Min jihati luqraa wuxuusan u aabe yeeli jirin oo khabaarkaas uusan u danayneyn. Marna nin yar buu ahaa, marna mujtamaca Maka ayuu ka fogaa min jihati luqraa. Faqad da'aba, wuxuu daa'imay calaa an yakhruja, inuu la baxo bikhanamin ariga Cuqba odaga la yidhaahdo arigiis inuu subxii kaxeeyo min dulbukuuri, aroorta hore, waqti hore ayuu la jarmaadi. Tuma laa yacuudu bihaa, ariga la soo noqon mahayo ilaa idaa aqbala alleylu, habeen in la gaaro mooye ma uu soo noqonayo. Aroortiina wuu jarmaadinoo arigaa buu la kalahayo foofin oo meelahaas Maka muxuu ahay dusheeda ayuu ku raaci jiray. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mida, absara alghulaamu lmakiyu, wiilkii reer Makaad wuxuu arkay Cabdullaahi binu Mascuud kahlayni buu arkay, laba garmadoow ayuu arkay, laba ninoo dhallinyaraa ayuu arkay. Calayhimaa, labadaa nin korkooda, alwaqaaru u ahaaday deganaan iyo xasilonaad ay ka muuqato. Itajahaani, waxay soo qaabileen labadaas garmadoob naxwahu, asaga xaggiisa ayay soo qaabileen, min baciidin, meel fog ayay ka soo socdaan, asagay ku soo socdaan. Walxaal qad akhada, uu qabtay labadaa nin oo labadaa kahlaynka garmadoobayaasha, qad akhada aljuhdu, dhib baa qabtay, waxaa ka muuqda dhibaato ayaa ka muuqata. Juhdi baa minhumaa labadooduba oo kullu ma'khadin, mid kastaba waxa ka muuqata dhibaato iyo mashaakil baa ka muuqda, oo waxa weeye waxaa qabtay oon iyo dhibaato ayaa qabtay. Mid kastaba waxaa asiibay tacab shadiida iyo dhibaato. Washtadda calayhim adama'u, waxaana labadaa nin ku darnaaday oonkii, xataa jafat minhuma ashifaa'u, ilaa ay engasho oo ay qallasho bishimihii ay qallalaan, iyo walxuluuqu, jidiinkiina waa qalalay. Oon daraaddiis ayaa bishimihiina qalaleen, jidiinmadii hungurigiina wuu qalalay. Marka waa laba nin oo ay ka muuqato dhibaato ama muxuuha rafaad uu ka muuqdo. Falamaa waqafaa calayhi, markay u yimaadeen Cabdullaahi, sallama, waa salaameen. Wa qaalaa, waxay ku yidhaahdeen: yaa qulaamu, wiilkanow, ixlab lanaa min haadihi shiyaah, waxaad noo soo listaa riyahan ama arigan aada la joogtid, noo soo liso, caana nooga soo lis, maash caana nooga soo lis, nudfiyo aan ku deminno bihi caanahaba dama'anaa, oonkeenna aan ku deminno nooga soo lis, wanamullu aan ku qoyno curuuqanaa, xididadeennana aan ku qoyno, oo dhib badan baan hayee, oon xadaafa iyo rafaad iyo oon baan hayee iyo baahi. Faqaala qulaama, wiilku wuxuu yihi: laa afcalu, maya, ma yeelayuu yiri, ma samaynayo. Falqanabu laysat lii, ariga aniga iskama lihi buu yidhi. Wa ana calayhaa mu'taman, Aniga waa laygu ammaanaysta ariga, waa un raacaa, ijaar baan ka qaataay, ariga milki ahaan umelihi buyi, laakiin nin la aamino ariga raacitaankiisa ayaana. Falam yunkiri rajulaani, labadii nin ma aysan inkirin qowlahu, wiilkiisa uu yidhi ariga anigu melihi ee muutaman baana. Wabadaa waxaa ka muuqday labadii nin calaa wajhimaa wejigoodii alridaa canhu, wiilka warkiisa inay ka raali yihiin, oo yacni waxay arkeen wiilkaana inuu saxan yahay hadalku ku yiri. Uma qaala waxa uu lahu Cabdullaahi u yidhi axaduhumaa, labadii nin mid ka mida ayaa Cabdullaahi wuxuu u yidhi: dullanii calaa shaatin, waxaad i tustaa neef ari ah kaasoo lam yanzic calayhaa faxlun, uusan orgi fuulin, orgi ma fuulin. Lam yanzic calayhaa faxlun, yacni qoorka waxaa lagala jeedaa arigu riyacad markuu orgi waayo, markuu idayahana wan baa la leeyahy. Marka lam yanzi ma saaranna idaha la yidhaahdaa, ma fuulinna waa la yidhaahdaa. Marka orgigii ma boodin neefkii arigaa riicadka ah weeye. Marka neefaan gaarin waqtigii orgigu muxuu ahaye fuuli lahaa oo orgigu muxuu ahaye usan gaarin, waxaad ii dhiibiyo oo soo ii dhiib bal neef yar oo ii dhiib. Fa ashaara algulaam, wiilkii wuxuu u ishaaray ilaa shaatin sakiiratin, waxar yar, qariibatin minhu, Cabdullaahi u dhoweed. Waxartan waxar buu farta ugu fiiqay, neef weyn xataa farta uguma fiiqin. Waxaraha yararka waxa waxar la yidhaha markii neefku markaad hooyada uu ka go nuugmada uu nuugayay, markay weynaatana ciisaan baa la yidhaahdaa. Markay ciisaantaasaa mar orgoonaysa orgiga fuulaya. Marka waxar yaroo orgiba aan gaarin ayuu farta ugu fiiqa. Fataqadama minha arajulu, ninkii wuu aaday oo soo qabtay, wactaqalahaa, wuu xiray, waa qabtay waxartii. Wa jacala wuxuu bilaabay ama gudagalay yamsaxu darcahaa, waxarta yartaaheed candhadeedii inuu saraaxo. Waxartu candha ma lehee, waqti ay candho yeelatana ma gaarine, naasaheedii yararka ahayd buu salaaxay, biyadihi gacantiisu ku salaax. Walxaal huwa asaguna ninka asagaa waxarta yarta naasiheeda salaaxay yadkuru uu xusahayay calayha ismallaahi, bismi illaahi araxmaan raxiim buu yihi. Fa nadara ilayhi alghulaamu, wiilkii wuxuu fiiriyey ninkii waxarta yartaa naasiheeda salaaxoo bisinkaana qabtay, fii dahshatin, la yaabid iyo mataqaana wareer, asagoo yaaban ayuu ninkii eegay. Wa qaala fii nafsihi, wuxuu wiilka arkaa naftiisa yiri oo la yaaban yahay ninkan waxarta naasa yar ka salaaxayo bisinka qabanaya. Wa mataa kaanat ishiyaahu, wuxuu kaluu leeyahay oo goormay gaartay waxartan sakiirada ah allatii lam tanzu calayha alfuxuulu, oo orgiba uusan fuulin oo waqtiga orgigu orgeyn lahaa ayba gaarin, taduru labana, goormay caano candhadeeda laga helaya? Waa ka naasihii taabtay bisinkana qabtaye, waxa yarow sakiira oon waqtigii orgigu muxuu ahayey aysan gaarin oo aan orgoon oo aan mxuu lam tadur labana, ama caanaba aan ku dararayn oo caanaba lahayn, maxuu ka salaaxin? Laakina darca shaati, waxarta yarta ahayd candhadeeda ama naasaheedii, maa labitha ma sii nagaan an intafaqa, inay buuxsantay, in ay buuxsantay, caana ka buuxsameen. Wadafaqa wuxuu gudagalayna dafaqa lamanu, caanihiina waxay gudagaleen yanbathiqu, inay ka shumayaan minhaa xaggeeda tharan ghaziiran, shubid aada u badan. Caanahaba iska godladayoo caano xaddaaf ah ayaa ka buuxsamay. Candho aysan lahaynna waa yeelat, naase aysan lahayna waa yeelat.
Waxaana buuxiyey caano oo xadaafa. Fa aqada rajulu aakhar, ninkii kaloo labaadna wuxuu raadiyoo soo qaaday xajaran dhagax mujawafan oo godan oo sidii weelkiihu soo qaaday, min ard ardadu ka soo qaaday. Wa mala'hu bilaman, caanaha ridii xartii baa la lisayoo dhagaxii godnaabaa laga buuxiyey caano. Wa shariba minhu laban, waxaa laga cabbay dhagaxii caanuhu ka buuxaan baa la cabbay. Huwa asaga ninkii salaaxayey iyo wa saaxiibuhu kii dhagaxa keen, labadii ninoo awal wada socotay. Huma saqyaanii macahumaa, wuxuu leeyahay wiilkii ariga jiray, anna waa i waraabiyona nin tabcaan oo ari la joogaan ahay, waa iga caddeen. Wa ana anigu laa akaadu, maba aan sigayo, usadiqu maa araa, inaan waxaan u joogo maba rumaysanayo, waxaan saxba maahan isleeyahy, caqligalba maaha. Falamaa irtaweyna, markay saddexdoodiiba cukanaadeen oo dhergeen. Wallaahu subxaana wa tacaala aclam.